Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa su-aal ina soo weydiiyey walaal magaciisa ku sheegay Axmed Binu Axmed. Waxaan rabaa inaad igaga jawaabtaan. Waxaan ahay wiil aan gabdhaha la hadlin, sababtana waxa ay tahay farjigayga ayaa ii kacaya haddii aan hadal isdhaafsanno oo raaxa leh. Taasi maxay tahay? Iga jaahil bixiya. Walaal Axmed Binu Axmed, waad ku mahadsan tahay su-aashaada quruxda badan. Insha Allah waana kuu jawaabi doonaa hadduu Allah Raxmaanka ah qadaro. Jawaabta aan kaa siinaya su-aashaada waxay tahay sida tan. Taasi waxay noqonaysaa arrimaha nafsiga, sidoo kale dareenka xoogga leh ninka iyo waxyaabaha inay kugu cusub yihiin. Xaaladaas ma jiri doonto muddo kadib. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad iska ilaaliso inaad ku dhacdo naag. Haddii aad guur awood u leedahay oo duruufahaaga, da'daada iyo shaqada ay kuu saamaxayaan, iska guurso. Waxaas way kaa harayaan oo dhan. Haddii xaalkaaga sidaas uu sii ahaado, waxaa laga yaabaa inaad waxxun ku dhacdo. Si aadan waxxun ugu dhicin, waxxunna aadan ugu fakirin, guurso oo xoogga saar in aad guursato. Haddii aad guursato, waad isdaynaysaan waxyaabaha aad ka cabanayso oo aad leedahay haliga jaahil bixiyo, insha Allah. Waad ku mahadsan tahay su-aashaada quruxda badan, waana kaaga mahadcelinaynaa su-aasha aad nala wadaagtay. Waad ku mahadsantihiin malaayiin jeer iyo kumanaan jeerba ku xirnaanta janalkeena iyo su-aalihiina iska soo dabadhacaya ee kala duwan. Inta uu Ilaahayna garansiiyo ayaan idinkaga jawaabi doonaa inaguna, insha Allah.